Duqayntii ugu cuslayd ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo Janaay ee caasimadda kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqayntan waxaa fulisay diyaaradda Turkidu ay leeyihiin ay la yidhahdo F-16. Ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen goob ay joogeen ayaa si xoog leh amba si awooda loo duqeeyey. Maxaa khasaaraha ilaa iyo hadda aan ognahay? Ciidankana maxay doonayeen oo ay rabeen? Sidee jawigu yahay hadda? Cadadka tirada inta khasaaraha uu dhan yahay, wararkii ugu dambeeyey, xaaladda guud ahaan magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Qaybta commentiga ee fikirkaaga, wixii aragtiya nagula wadaag kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biro, subscribe inoo saar si mariwle wararkeena kuusoo gaara. Like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee daneynaya muuqaalkan inuu gaaro. Magaalada Baydhabo Janay, sidaad la wada socotaan, waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya xafladda caleemasaarka ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, haddana ah hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo markaasi loo duubayo amba loo caleemasaarayo xilka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale madax kale kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xubno dowladdii dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada isugu jira ayaa ku sugan halka caleemasaarku uu ka dhacayo. Laakiin diyaaradda la yidhahdo F-16 waxay qayb ka ahayd ilaalinta amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna goor sii horeyse ay gaartay magaalada Baydhabo Janaay oo amniga sugidiisu ay qayb lixaadle amba weyn ay ka qaadanaysay. Diyaaradda F-16 la yidhaahdo oo dhanka Turkiga ah, si aad la wada socotaan, waxay ka mid tahay diyaaradaha inta ugu badan amniga Soomaaliya si weyn kaga qayb qaata, haddii ay noqon lahayd howlgallada gaarka ee la fulinayo iyo sidoo kale dagaalka kooxda Al-Shabaab. Laakiin duqeyn culus ayay fuliyeen oo ka dhacda duleedka magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan deegaan ku dhow halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Halkaasna waxaa lagu duqeeyey ciidankaasi, kadibna waxay noqotay in weerarkii magaalada ay kusoo qaadi lahaayeen gebi ahaan buu istaago. Ilaa xoog ogaalka ah oo ilaa hadda nala hadlay waxay inoo sheegeen in uusan jirin khasaare xoog leh, balse ilaa hadda uu jiro ka hortag ciidanku ay sameeyeen, maadaama duqeynta lagu dhuftay ama hubka uu ku dhacay goob bannaan ah, khasaarahana uu yar yahay. Kadibna ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ay kala carareen oo ay kala farxadeen, maadaama ay halkaas abaabul xoog leh is aruursi ay ka wadeen si ay magaalada Baydhabo Janay oo caleemasaarku uu ka socdo ay usoo weeraraan. Sidoo kale waxaa jira ilo kale oo iyaga laftoodu sheegaya in khasaare dhaawac u badan uu jiro oo loo geystay ciidankii ninkii la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen ee halkaasi ku sugnaa, taasi oo ah arrin aanan la dabooli karin amba la qarin karin, maadaama uu khasaare uu jiro. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ciidankiisu gaaray dhankiisa war ka soo baxay ma uu jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyada lafteedu war rasmiga kama soo bixin, inkastoo dowladdu aan xogta ku helayno inay baahin doonto war ay ku leedahay waxaan beegsanay goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ama aan weerar ku qaadnay oo duqeyn dhanka cirka ah. Diyaaradda F-16 la yidhaahdo waa diyaarad awood leh oo inta ugu badan howlgallada noocaana oo kale ah fulisa, waxayna inta ugu badan ay markaasi ka hortagaan weerarada iyo sidoo kale qorshooyinka kooxda Al-Shabaab ay markaasi damacsan tahay. Laakiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, kaabeena ku haya magaalada, dhowr jeerna soo weeraray, dowladda federaalka ee Soomaaliya culays weyn ayay dhankaasi ka dareemaysaa. Xaaladuna dhankaas markii loo leexdo way ku adag tahay. Lama ogaadin Madoobe sida ula macaamili doono arrintan uu kaga hortegi doono, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaankii maamulka siisay, ciidan ah halkaasi u geystay, qorshaha iyo sidoo kale dejinta qidadaha ay noqon doonaan kuwo isaga u gaar ah oo la rabo inuu markaasi nidaamkiisa heegan geliyo, welibana uu wax iska dhiciyo Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu duulaan ku yahay hogaanka Aadan Madoobe oo kursigii si toosa u qaatay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa laga cabsi qabay in isagoo kusugan magaalada Baydhabo Jana ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay magaaladii soo weeraraan, taasoo noqon lahayd mid ceeb weyn ama fadeexad ku dhacda hogaanka ninka la yihahdo Aadan Madoobe. Si arrintaasi looga hortago, diyaaradahan waxaa la yidhi bal naga eriye ciidankan, ka fogeeya goobta ay ku sugan yihiin oo ha kala cararaan. Marka duqeynta noocaas ay ahayd, qaabkaas ayaan loogu talagalay. Gudaha magaalada Baydhabo Janay haddaan usoo gudubno, hadda xaaladdu waa ay degan tahay, wax dhibaataana lagama soo sheegayo. Mas-uuliyiinta dowladeed ayaana halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuu ka soo laaban doonaa magaalada, kuma sii dheeraan doono oo inuusan caawa ku hoyan doonin ayaan xogta ku helaynaa. Waxyaabihii dheeraadka soo kordha muuqaalada xiga ayaad ku daawan doontaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha aqal Golaha Shacabka, Mudane Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horeeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani degaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa, Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balangeeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo, reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koob baa la yidhi, ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna Saaxiibkay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta la midka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gago'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geeddi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka waxa ay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa lasoo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aada.